Waxaan maanta ka hadlanaa shirkadda qaadka. 3 cisho ka hor waxaa lagu dhacay Guumays. Maalintii ku xigtayna waxaa lagu dhacay qaadkii aanu Ceerigaabo iyo Jiidda u diri jirnay. Cashuur bixiyaal baanu nahay, cashuurtii waana lagu kordhiyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan Aayatiin, waxaana ay soo gaadhay hadihii iyo aamintii aan tibin jirnay guud ahaanba barnaamijkeenna iyo caweysinkeenna habeennimo. Qodobada aan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn xaalad kagan oo ka taagan magaalada Laascaanood, qaadkii ina Jabuutaawi oo la dhacay iyo qayladhaan af labadii ah oo ay yeedhay shirkadda Jabuutaawi. Gobolka Sanaag deegaano hoos yimaada waxaa lagu dilay mid ka mid ah dadkii reer guuraaga ah oo ay dilkaas oo ay geysteen kooxaha huwanta ah ee deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag qaybo ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ka waday muddooyinka ugu dambeeyey. Magaalada Berbera xaaladda gobolka Saaxil ayaa cakiran. Xilka qaadista maayir Cabdishakuur Cidin ayaa haatan weji cusub iyaduna yeelatay. Qodobadii u dambeeyey iyo xaaladihii u dambeeyey ayaynu wadaagi doonaa ee kasoo kordhay gobolka Saaxil. Dhanka kale, guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli iyaduna cakiran oo ay dagaaladu ay sii socdaan xilli la filayo in si weyn ay u kacdo alaabooyinka iyo maciishada kala duwan ee adeegsigooda uu ku xidhnaa Marinka Hormuz. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena ku daadihin doonaa intaan ku guda jiro. Intaa ka horeysa, fadlan nagu soo biir haddaad hore noo jirtana muuqaalka sii sheer kare. Bahda culimada ducaa naga soo gaadhay iyo annaguba waxaan u ducaynaa guud ahaan dadkii u dambeeyey ee maanta ka qayb qaatay qaadhaanka masjidka Nuur ee Badweyn. Dadkaasi dad cusub oo nagu soo biiray iyo dad hore oo dadka khayrka qaba ee safiirada diran, safiirada idman ah, haddii Alla idinkeeda leeyahay xagga Rabbi u idman, waa u ducaynaynaa. Walaashan Faaduma ayaa si gaara daco inooga soo codsatay, sayigeedii iyo ubadkeedii ka horreeyey baynu ducaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, kitaabka alla midigta ha uga dhiibo, jannati firdows alaclaa alla ha geeyo, kuwa ubadka inta usoo hadhana Allah ha u barakeeyo, Allah ha u baarigo, Allah ha u islaaxiyo, Allah ha u barbaariyo, Allah ha waxa weeye ha u taabageliyo, kuwii if iyo aakhiraba anfaca Allah ha uga dhigo, kuwii if iyo aakhiraba anfaca Allah ha uga dhigo. Walaashan Fatxiya Abakor, eedada Fatxiya Abakor sidoo kale waa u ducaynaa, iyaduna waxa weeye dhirayntii masaajidka iyo waxa weeye qurxintii qayb ka mid a ayay maanta qaadatay. Cid kasta oo sidoo kale ka qayb qaadatay masaajidka hawshiis, hadday tahay kuwii hore, hadday tahay kuwii dambe, hadday tahay waxa weeye dadka safiirada ah isdiray ee khayrka u diran, hablihii reer UK xalay aan xuseyna Qadiij horseedka u ahayd oo kale, hadday tahay kuwii nala bilaabay iyo kuwa weli nala jooga oo u ducaeyeen. Dadka qaar baa say noola bilaabeen weli noola wada, maray dad noo keenaan, maray qaadhaanka mar saddexaad ka qayb qaataan, maray soo noqdaan. Runtii way halgameen. Ilahay abaalkiina jannaa ka dhigo. Fariinta culimada ka
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasoo maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waan gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harisa, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak, aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabasada, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasicay, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa waalidkii wax barsadana sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiyo dhintaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagsan baari Allah ka dambayso, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaana nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isu soo noqod wanaagsan. Waxaan filaya in qaadhaanka masaajidka ama aad sheergaraysay ama aad ka qayb qaadatay. Waayahay, magaalada Laascaanood waa tii maalmahanba xaalad ka taagnad, xalay tolna ku macal ciidamalaha waa goosanayna. Arrimihii qaadka ayaa soo laba kacleeyey. Shirkadda Jabuutaawi qaadkeeda ayaa la dhacay oo magaalooyinka loo galay, baabuurtiina Jabuutaawi baa la rasaaseeyey. Dhinacana dowladdii nimankii isku sheega ahaa ee nidaamkaas soolbaray ayaa cashuurta ku laba jibaaray. Waxaanay sheegeen in baabuur badan laga rasaaseeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in maalin walba qaadkoodii la dhaco oo jidka loo galo. Ninkii barasaafka ka ahaa Soolla uu ammaankeeda damaanad qaadi waayey. Warbaahinta ayay kula hadleen Gudaha airportka magaalada Laascaanood, waxaana ay yeeleen af labadii, iyagoo cod dheer ku sheegay sida ay dhibanaha ugu yihiin dhaca joogtada ah ee qaadkaa loo geysanay. Sidaan ogsoonayna, Jabuutaawi wuxuu ka mid ahaa raggii u tartamay madaxda magaalada Laascaanood, maamulka Soolbari, laakiin markuu guuldaraystay waxaa loogu daray xadhig. Sidaasuu waxa weeye xabsi ku galay, ugu dambeynna mar dambe lagu soo daayey. Haatan waxaa la marayaa in qaadkiisii la xalaaleeyo oo ay noqdaan xoolo xalaalo oo maalin walba la dhaco. Saddex qodob ama afar qodob ayaa sabab u ah xaaladdan. Waa qodob koowaad, damac ayaa jira qaadkiina Jabuutaawi meesha in laga saaray gebigiisa la damacsan yahay ama la doonayo. Qodobka labaad waa xaaladda daydiga ee deegaanka ka jirta, ee dee busaaradda leh, gaajada leh, dadcunnimada leh, yacni dhibaabaha leh. Qodobka saddexaad arrintan soo dedejinaya ama soo celcelinaya waxa weeye qolada nidaamka maamulka ah oo waxa quray ku nool yihiin qaadkeena Jabuutaawi weeye, ama cashuura ka soo gasho ama masaarifa ka soo gasho, haddana doonaya in xaggana ay ka maalaan, xaggana laga dhaco. Caqabadda iyaguna qaybta saddexaad bay ka yihiin. Si kastaba noqotay, xaaladda magaalada Laascaanood xalay gobolka wuxuu ku dhacay iyagoo ciidamada gumaysilay waa goosanaynaa. Caawana waxa waagu gobolku ku dhacay iyadoo airportka la tuban yahay oo qaadkiina Jabuutaawi maanta baqdin uu qabo waddadaa u mari waayey. Xajaba la yaab le banaaqoda xabaalaha waa ninkii libaaxa ahaa aarqoyey ayaa maanta qaadkiis meeluu mariyo masaariiftiisii kala soo baxo ayuu leeyahay. Waayahay, inta xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo xaaladaha qaadka oo cakiran aan kaga soo noqon halkaa iyo gobolka Sanaag, deegaanka Boorley, deegaan u dhow, waxaa lagu dilay nin habar jecla ah, waxaana dilay maleeshiyaadka Dhulbahante, gaar ahaan waxa weeye nimanka halkaa muddooyinka u dambeeyay dhaqdhaqaaqa amni darrada ka waday. Ninkaasu dhaawac xun ayuu ahaa, saacadii u dambeeyay wax war kama hayo, xogid kama sii karo, laakiin ninkaa waa la dhaawacay, mid ahaana waa looga tegey, qorigiisina way qaateen. Ilaahay haw booga dhayo oo tiisi kama dhigo. Xaaladdan waxaa looga dan leeyahay maadaama muddooyinka u dambeeyey qolada Naaleeye Axmed ay Hargeysiya xaggan u badnaayeen oo soo noqdeen, Somaliland ku soo noqdeen, si Ceerigaaba inta ku hadheen uga qaxdo, dadka Naaleeye Axmed deegaankana loo laayo, sidaana ay colaadda ugu sii laba kaclayso. Jidka qura ee lagu baajin karo in Naaleeye Axmed Hargeysa, maadaama hadda hawlo ay ka socdaan abaabul nabadeed iyo gogol nabadeed, in hawshaa lasoo afjaro. Kooxaan maleeshiyaadka oo deegaano fogfog ka soo qaashaartay ayaa halkaa ninkaa ku dilay, qorigiisii iyo hantigiisiina ku qaatay. Ujeeddada looga dan leeyahayna waa mushkilad laga abuuro deegaankaas si ay u kala kacdo gogosha nabadeed ee ka socota ama Hargeysa laga wado ee Somaliland ku dadaalayso in beesha iyo beelaha kale dhigeeda ahayba ay Somaliland ugu soo laabtay, iyadoo mas'uuliyiin sarsare arrintaas ay ka shaqaynayaan. Dhaqdhaqaaq ayaa ka soo cusboonaaday deegaanadaas, dadka reer guuraaga ayaa iyaguna feejig, waxaana suurtagala sidoo kale inay dhacaan dhacdooyin kale oo arrintan la xiriira. Hase yeeshee xaaladihii u dambeeyey deegaanadaas waxaa kuwa kacsan oo dadka deegaanku ay ku gadoodsan yihiin sidii iyaguna ay u aarsan lahaayeen oo ay suurtagal tahay inay tallaabooyin ay qaadaan. Dhanka kale, kooxaha huwanta ayaa maalmihii u dambeeyey halkaa deegaanadaas iyaguna qas ka waday si ay dadka deegaanka u barakiciyaan ama ay waxa weye colaad isugu geliyaan dadka reer guuraaga deegaanadaas wada degaan. Aan ka soo noqono dhinaca gobolka Saaxil, aynu aadno soo qaadano qodobkeena gobolka Saaxil. Saacadihii u dambeeyey ama 40 saacadood u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday xilka qaadista Cabdishakuur Cidin, maayirkii Berbera ama maayirkii 14kii sano u dambeeyey hogaaminayay gobolka degmada Berbera ee gobolka Saaxil, caasimadda gobolka Saaxil. Tartankan ayaa waxaa ka soo muuqday aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana ku tartamaya laba xildhibaan, waa xildhibaan Dable iyo xildhibaanka ninka loo yaqaano Dhukur ee gudoomiye ku-xigeenka labaad, isagoo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi labaad weeye xisbiga Wadani. Labadaba laba mas-uul oo waxa weye xisbiga Wadani usoo ololeeyey ama waxa weeye qaarna nina xilka hayo, nina uu weli aanu xilka hayn, dadka usoo ololeeyey uu ka mid yahay. Haddaba saacadihii u dambeeyey waxa soo baxay in xukuumaddu ay hakisay guud ahaanba mooshinkaas. Maxaa jira? Maxaase u sababa in mooshinkaa la hakiyo? Hase yeeshee in Cabdishakuur xataa xilka laga qaado maxay ka dhiganta? Aan ku horeyn Cabdishakuur Cidin. Cabdishakuur Cidin waxa uu Berbere soo hogaaminaya laba teeram oo ka dhigan inuu dhowr iyo toban sano ama 14 sano iyo labada sano dheeraadka uu Berbere hogaaminayay, adigu 14 sano meelahaas ayuu hogaaminayay ama 14 sano iyo jarjar. Magaalada Berbera isbeddel weyn buu ku sameeyey dhinaca laamiyada ah. Si kastoo magaaladu ay maalgelin u heshay, si kastoo ay maalgelino dheeraad oo magaalooyin kale aanay helin ay u heshay, haddana wuxuu ugu dadaalay wixeedii wax ka mid a inuu ku celiyo. Waxaanu ku kaxeeyey gacan adag ayuu ku qabtay maamulka magaaladaas iyo nidaamka magaalada.
Gacanka kan ayuu ku qabtay, hase yeeshee gacan wanaagsanna waa ugu shaqeeyey ninka intiisa la sheegaa. Sidoo kale Cabdishakuur Cidin waa nin saameyn degaan leh oo deegaanka uu kasoo jeedo waa nin saameyn ku leh, waxaana xukuumadda Cabdiraxmaan Cirriinta joogta uu kala dabaashay marxalado badan. Hase yeeshee waa nin ku adeeg mabdi'iisa xisbiga Kulmiye ayuu ku adeegay. Dadka imika xukuumadda ku jira deegaankiisa uu kaga saameyn badan yahay deegaanka xaqiiqatan. Markay xaalada dhacaan, xukuumadda xubno badan baa kaga jira deegaanka, Shiikh iyo Saaxil, xukuumadda xubno badan baa kaga jira. Haddana Cabdishakuur Cidin waa dadka kaga saameynta badan markay xaalada deegaan dhacaan, hadday tahay dhacdooyinka u dambeeyay dhimashada ahaa, hadday tahay mudaharaadadii, hadday tahay xaalado kala duwan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheikh, muddooyinka u dambeeyay ka dhacay. Hase yeeshee maadaamuu yahay nin xisbiyahana oo xisbiga Kulmiye ku adag oo aan weli xisbigiisi ka bixin, xukuumadda iyo xisbiga Wadani waxay go'aansadeen in odagaas xilka uu banneeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin cashuurta GST-ga ayuu ka horyimi, saasaana xukuumadda kursiga uga qaadaysa. Si kastaba ha noqotee, nin mabdi'iisa xisbi uu ka duwan yahay xukuumadda weeye, laakiin waa nin saameyntiisa halkaa iska dhig, waanu iska tegaya, xilkaa waa laga qaaday goor laga qaadaba. Haddaba xukuumadda labada nin imika tartamaya labaduba waa laba nin oo xukuumadda soo dhisay oo abaal ku leh. Midna waa mid xisbiga xilka haya, waxaana saameynta iyo aqlabiyadda wata ninka Dable la yidhaahdo oo 8 xildhibaan gacanta ku haya. Cabdishakuur Cidin, Dable iyo Cabdishakuur waxaa ka dhexaysa xaalad colaad baa hore usoo dhex martay. In Dable xildhibaan isu sharaxana waxaa keentay isqabad Cabdishakuur dhex maray. Haddaba Cabdishakuur mar haddii aanu ogeyn inuu sii joogay kursiga, waxa uu dhisaya ama uu la socdaa dhinaca ninka gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee Dhukur loo yaqaan naanaystiisa. Dable oo haysta aqlabiyadiina iyo Dhukur ayaa isku soo hadhay. Xukuumaddu labadaa mas-uul ayaa ku adkaatay xulashadeeda inay kala qaadato. Sidaana waxaa igu maqaalaa in weli aan go'aan laga gaadhin xilka xayuuntii iyo maamuuskii Cabdishakuur Cidin lagu samayn lahaa. Aqlabiyaddii waxaa wata Dable, xukuumadduna waxay jeclaysanaysaa ama doonaysa inuu yimaado ninkan xisbiyahanka ah, mas-uulka sare xisbiga xilka ka haya. Taasuna aqlabiyaddii xildhibaanada ayaa dhinac maray oo dhinaca Dable raacay. Si kastaba noqotay, saacadihii u dambeeyey magaalada Berbera waxay waajahaysay xildhibaanadeeda golaha deegaanku loolankii ugu adkaa. Sidoo kale Cabdidheere oo ah xildhibaan ka soo baxay golaha deegaanka beesha Bariga Burco ka soo jeeda ayaa loo saadalayay marka hore noqday maayir ku-xigeen. Hase yeeshee arrintaas may suurtogelin oo waxaa maayir ku-xigeenka loo daayay isla beesha Muse Cabdalle, iyaduna awalba maayir ku-xigeenka ahayd. Cabdidheerena booskiisii xildhibaannimo ayuu weli kusii dagaalamaya. Gelinkii hore waxaa loo saadaalinaya isagu inuu noqonayo maayir ku-xigeen, laakiin may suurtogelin xaalado siyaasadeed darteed sida aan aaminsanahay. Berbera iyo gobolka Saaxil ama degmada caasimadda degmada, caasimadda gobolka Saaxil, degmada Berbera ayaa challenge-gan waajihi doonta, waxaana ay sii wadi doonaa ama sii socon doona loolanka kursiga ugu sarreeya ee maayirnimo ee degmadaas. Haddii labadan mas-uul kala xulashadooda ay ku adkaato, xukuumaddu waxay fursad sii doontaa sii joogista Cabdishakuur Cidin oo talada sii hayn doona ilaa inta maayir laga soo xulay. Cabdishakuur ma haysto aqlabiyad golo degaan oo uu kusii joogo kursiga iyo taageero xukuumadeed oo niyad xaadhan. Hase yeeshee isqabsiga labadan mas-uul ama tartanka labadan mas-uul ee isku xisbiga ah ayaa sii siinaysa fursad uu kusii joogo kursigaas. Si kastaba ha noqotee, bahalka xukuumaddu dhigto iyo waayaha dambe ayaynu eegi doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli iscakiran, waxaana sii socda weerarada goosgooska ee dalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ay u geysanayaan Iiraan. Iiraanna waxa ay sii wadaa weerarka ay ku hayso wadamada Carabta. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu wadamada Carabta ku cadaadinayo inay bixiyaan dhaqaalaha dagaalka lagu gelayo, maadaama Iiraan ay weerar ba'an ku hayso Carabta, isla markaana uu sheegay Maraykanku inuu ka difaaci doono, hase yeeshee ay qadar lacageed ay mar labaad ku yaboohaan si ay nabadgelyo ay u helaan. Dhanka kale, maciishada caalamka iyo saliidda ceerin oo Maraykan aad uga gudubta ayaa la filayaa in iyaguna kor u kacdo haddii maalmaha soo socda aan xal loo helin. Dowladda Bakistan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan weli waxay ku dadaalayaan sidii xal waara loogu heli lahaa nabadan loogu heli lahaa, islamarkaana aanay u sii socon lahayn isqabadka iyo qulqulatooyinka labadan garab iyo gaashaanbuurahan kala duwan u dhexeeya. Guud ahaanba saaxiib qormadeena iyo baahinteena cawisnimo intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Tan iyo noola kulatay isla dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago warbixin kooban oo ku saabsan Masjid Nuur Badweyn oo muddooyinkuu dambeeyey sii wada jira aynu u wadnay. Masaajidka waxaan ka soo bilownay taxadka, haddana wuxuu marayaa meel gebagebaa. Waxaan u ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Kuwii naftooda wax ula baxay Ilaahay ha ka abaalmariyo, kuwii waalidiintooda ula baxayna Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Kuwii waxa weeye ubadkooda ducada ku doonayana Allah ha gaarsiiyo. Masaajidku wuxuu marayaa levelkii u dambeeyey ayuu marayaa. Guud ahaanna agabkii koy lahaa, hadday tahay qori iyo hadday tahay siliig iyo hadday tahay jiingad, wuu u dhammaystiran yahay. Levelkii u dambeeyey uu ka kacaya imka oo qorigii baa la saaray maanta. Waxa hadhay waa in qoriga lagu dhammaystiro, jiingadana la saaro, siliigana la saaro, dabeetana haddii Alla idinkeeda leeyahay loo sameeyo maxay nuuraddii iyo rinjigii la goglo. Maxaa naga maqan? Maxay tabayaan culimmadu? Masaajidka oo jiitamay darteed muxuu qabyo u yahay? Laba shay oo qura ayaa maanta masaajidkaasi uu qabyo u yahay. Walaalayaal, waxaan u baahanay cid khayr qabto labadaa qodob nala dhammaystirta. Mid waxbaanu ka haynaa, waa qodob horta gacantii masaajidkaa geli lahayd waxbaa na soo gaadhay, waxaasoo wixii qorigaa saaray bay noqotay. Reer UK lacagtii ay Suldaangeedi kusoo hagaajiyeen, masaajidada ay kasoo ururiyeen, waa taa maanta qoriga dhaqaajisay. Waxaa noo dhiman waxa weeye inta hadhay, hadday gacanta jiingadu ku fuuli lahayd iyo waxoogaa sibidhahoo marliba aan laga maarmay. Sidoo kale iyana waxa dhiman oo bannaan oo fursaddaas cid khayr qabtay u bannaan tahay nuuraddii iyo waxa weeye muuraddii masaajidkaas. Waa shayga qura ee hadhay. Waxyaabii kale waa la qaatay. Kuwa weysooyinka qaataan u ducaynaa, kuwa dheerbeerista qaataan u ducaynaynaa, kuwii jiingadda iyo siliiga iyo qoriga iyo waxaa bixiyaan u ducaynaynaa. Fursadda masaajidka maanta ka bannaan ee jaaniska jannada waxa weeye, fursadda dahabiga ee bannaan waxa weeye masaajidka qurxintiisi, hadday nuuro tahay, hadday rinji tahay, hadday tahay waxyaabaha lagu qurxinayay la marinayay, waa fursad u bannaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa. Sibirkuna waa bannaan yaho, ma soo oodmayso, waa soconaya. Gacantuna waa waxa ugu adag imka aanaan taago iyo maaratoona aanaan u hayn. Ilaahay khayra siiyo. Wixii u dambeeyey la soo gaarsiiyey waxaa gacanta lagu saaray masaajidka. Wixii u dambeeyey la soo gaarsiiyey oo waxaa masaajidka ay gacanta ku fuushay ee qoriga lagu saaray maanta. Waxaanu marti u nahay cid kasta oo mar labaad gurma karta. Waxaanu marti u nahay cid kastoo xagga aakhira wax u dhiganaysa. Waxaanu marti u nahay cid kasta oo gurigaa Ilaahay qabyada ka saari karta ayaanu marti u nahay. Insha Allahu tacaala bisha ayaan noo dhaafin baan rajaynayna. Jiingadii waa loo hayaa, qorigii waa loo hayaa, siligii waa loo hayaa, gacan iyo sibidh iyo muunadii masaajidka quraan ku dhigo. Intaa ayaa nagala qayb qaadataan. Waxa weeye kuwii hore ula baxo waa soo rogaal celisaan, oo kuwii ballan qaaday waa soo dhaqsataan, oo kuwa jecel inaad ka qayb qaato aad noo dadaashaan, oo intaa kii aan awoodin aad noo sheergarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo ka qayb qaadatay isagaa ballan qaaday in uu janno ku abaalmarinayo. Ilaahay isagaa ballan qaaday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof kasta oo dunida guudkeeda masaajid ka dhisan Ilaahay inay beyt jannada uga dhisay. Bushaaraysta kuwii waxgashadow, Ilaahay subxaana wa tacaala guryo janno ayuu idiin dhisi doonaa oo ka khayr badan kuwa adduunyada. Ilaahay baa amaahaysaan amaah wanaagsan. Waman yaqridu Allaha qardan xasana fayudaacifu lah. Qofkii Ilaahay amaahiya amaaha wanaagsan, Ilaahayna wuu laba jibaaraya. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waa beyt Ilaahay, isaga unbaa lagu caabudayay. Maxaa ka khayr badan meel Ilaahay lagu caabuday inaad wax gashato? Insha Allah waxaan rajaynaya nala dhammaystirtaan, nala gebagebaysaan, baaqi ayay ka jawaabtaan, masaajidka arrintaa khayraha ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.